Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa marka dacwadda la wado ee dadka diinta la gaadhsiinayo ee wax loo sheegayo inay muhiim tahay marka hore waxyaabaha qaldan in laga nadiifiyo, wixii caqiide qaldan, shirkiyaad iyo kufriyaad, wixii bidac ay aaminsan yihiin ee qaldan, wixii caqiide xunaa, wixii fisiq xumaana, in dadka laga dahiro, laga nadiifiyo, isla markaana tasaxan loo sheego oo waxa weeyaan la baro. Ilaahay baa yidhi: yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum. Rasuulkaas oo idin dahiraya oo idin nadiifinaya oo idinka nadiifinaya wixii shirkiyaad iyo khuraafaad ahaa. Oo shayga waa in qalbigii la nadiifiyaa marka hore. Waxaasi waa qalad, waxaasi waa shirki, waxaasi waa bidco, waxaasi waa fisqi, waa in qofkiisa loogu sheegaa. Kadib tawxiidkii iyo sunnadii iyo daacadii in la bara, oo labada arrimood way iska rab soconayaanoo ma kala harayaan. Diintii ummaddu ay soo gaadhsiiyeen ambiyada iyo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxay diin ku dhisan in shirkiga laga digo, in bidcada laga digo, in fisqiga iyo xumaanta laga digo. Arrinkaa muqaabilkiisa tawxiidka in la amro, sunnada in la amro, daacadana in la amro. Labada arrimood way isgarab soconayaan. Waa alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar, in dadkii wanaaggii la amro, xumihii loo diido. Marka wanaagun dadka u sheego, xumaantii waxaan ha kala hadlin, way kala carariye, ma shaqaynayso. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa Cabdi. Dadku way ishuwanaayeen. Maxaa nabiga loo soo saaray? Ummadda inay kala baxdo. Awal baatil bay ku midoobeene, marka xaqaa loo keeno inay kala baxaan baa loogu talagalay. Muxamadun faraqa bayna annaas. Nabi Muxamed dadkii buu kala kaxeeyey. Yuu kala kaxeeyey? Wiil iyo aabihii buu kala kaxeeyey. Midna wuu islaamay, midna gaalnimuu ku hadhay. Wiil iyo walaalkii buu kala kaxeeyey, wiil iyo adeerkii buu kala kaxeeyey. Markaa dadku ha ishuwanaadaan, dadka isku wada hayhay waa kelmad dadka aada ugu badan, dadkuna ay jecel yihiin in dadkii la isku wada hayo, laakiin qaabkan laiskugu haynayo un bay ku xidhan taho. Haddii wanaag iyo khayr iyo sunno iyo tawxiid laiskugu haynayana waa layna faray, waa loo baahan yahay. Haddii macnaha loo wada uu yahay isku wada hay, kii balaayadiisa wata iyo kii bidacadiisa wata iyo yaan la kala carna, hala ishuwanaadana, dee waa qalad oo sax maaho, weligeed wax ku hagaagaya ma jiro. Halkan maxaynu ku haynay? Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya maa tabicuu qiblatak. Ahlu baatilkana waa caynkaasun. Qofkii budlaan iyo bidca isagu raba ee u jeeda, wax walba haddaad ku qancis tiraahdo ma qancayo. Haddaad wax walba siiso, wax walba ka ogolaato, wax walba aad ka yeesho, waa qof aan sunnana aan ku sugnayn, xaqna aan rabin oo bidco iyo dalaal rabee, de qofkaan lama qancin karo. Marka falaa takhshawhum wakhshawnii, adigu xaqa sheeg. Inay dadku kuwada raacaan ay kuwada ogolaadaan Ilaahay namuu farin subxaana wa tacaala. In xaqa la sheego iyadoo xikmadna lagu darayo. Oo macnaha xaqa sheeg dadka qaar siday ka fahmeenna maaho in dee ku garaacun maaha, mar walba xikmadiina waa la raacinaya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Xaqii caddee, xaqii sheeg, xikmad adeegso, waana fiicanna la kaalay, laakiin xaqa ha ka tanaasulin, baadilka meesha yaala ha ka aamusin. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa ayaa halkaa inoogu taala. Inaad dadkii isku hayso, wanaagii khayr aad iskugu haysaa keensan mayso in xaqii la qariyo. Xaqa muuji oo caddee, laakiin qaab fiican u caddee, qaab dadku ay aqbali karaan oo jeclaysanayaan u caddee, qaab xaqa la nacayo ha u caddayn. Markaa labada arrimood dadkeenu waxaad moodaa inay qolna xadgudub ay la yimaadaan, qolna ka gaabin la yimaadaan. Qolna ka gaabin bay la yimaadaanoo isku hayntii ummadda iyo wixii unbaa ka qaalib noqday. Markaasaa waxaad moodaa in laga aamuso wax walba ay rabaan. Dadka qaarkoodna xaqa sheegtii baa ka xoog badatay, markaasaa xikmaddii iyo wanaaggii iyo mawcidadii fiicnayd baa ka tegaysa. Wuxuu si yaroo fiican uu qofka u sixi karo, waddo fiicanna uu u mari karo, ayaa laga yaabaa inuu waxa weeye hangool uu ku garaaco. Waddo fiican uu ku sixi karaana way jirtay. Markaa labada arrimood waa in laisbarbar wadaa, waa in qof walbaaba xaqa inuu caddeeyo uu ka dhigta caado iyo dhaqan, Ilaahayna uu kaga boqo. Waa qodob, uuna xaqa qarin. Qodobka labaadna waa inuu xikmad iyo waano fiican u adeegsado. Haddii labada arrimood laisla helo, in allihii inta Ilaahay wanaag iyo hidaayo ula doonayna way raaci oo xaqa way qaadan, inta luntana inamaa calayka albalaaq, aduu gaadhsi unbaa lagu wariye, waa calayna alxisaab, xisaabtu annagayna saaran tahay. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun.